Waxaan ku yidhi ukhruj ila albarax. Carabiga weynaa baan ku hadlayaa, moogtahay. Banaanka u bax baan ku yidhi niyo meesha. Anigii intaan iskala garan waayey, haddaan xanaaqo luuqadaan ku hadlaya ma garta calow.
Miya?
Gabadhiina halkaasay fadhidaa. Doqonnimay samaysay oo ugu yaraan inay ila dagaalantay ahayd oo ay caawiso, maadaama aanu meesha naf ku haynin raganimo mooyaane. Halkaasay ii fadhidaa oo way barooranaysaa oo layaa musline bay leedahay. Calow, qosolka isku celidee. Waan soo baraarugay, bahal feedha yaan cabbaystay. Bahal feedha.
Ninkii baa feer Ninkii baa feersan kaaga dhuftay.
Haa, markaan wareereen soo kacay yaan bahal feedha ninkii la soo aaday, jeg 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 jeg, oo de wax nafle maaha feedhkaygu, waa kaneeca kugu turunturootoo kale, maxay ku yeeli? Ninkii saa intuu ii qabtay unbuu halkaa bahal feedha. Dee intana waan leekahay, kurtun baan ahay aniga dhan. Waan wareeray, waan gaggabay, indhihii baa holac iga kacay. Sariirtay gabadha ku fadhiday gadaasheeda anoo kusii shaqadhayo masarka. Haa, usti baad u taqaanaa adugu meeshaad ka timid.
Aduu ismariskii.
Haa.
Haye.
Oo dee farmaajo ama subag ama waxaad u taqaanaba, baashaas oo si kale ah oo macaan leh oo sokorna yar leh.
Yaa la marinaya.
Yaa la marinayaa, caanahana waa lagu cabi.
Caanuhu waa caano noocee ah?
Waa caano xidhan, maraaciga oo kale.
Haa, oon xoolaad baan mooday.
Haa.
Haye.
Alaabtaan baa naloo dhiibaa. War cunto kale meeshu mayna lahayn, waddanku wadan casri ah weeyaan be. Marka laabdilaac baa nagu wada dhacay, inkastoo aan wixii caano ku cabayno, laakiin jubnadaasaa laabdilaac nagu keentay. Dee rootigii oo soo fadhiyana ma cuni kartid. Meeshii baan iskaga jirnay. Anugu nimankii waardiyaha baan iskala saaxiibay. Masaajid yaroo meesha ku yaalla yaan soo nadiifiyaa. Markaan soo nadiifiyo, xabad tufaaxaan leeyahay. Maxaabiista intaasaan dheerahay.
Masaajidka markaad soo xerada ku yaalla aad soo nadiifiso bay askartu ku siiyaan xabad tufaax.
Soo nadiifiyo Xabad tufaaxay siiyaan.
Durba ciidankii baad la falgashay.
Haa, dee waana u turjubaanaa oo carabigaygu inkastoo carabigii safiina salaadka yahay, maadaa turiidu inkastoo yahay, haddana qolyahan waan yar dhaamay. Marka turjubaan baan u yarahay oo waxyaabaha laleeyahay saa yeela iyo saa yeela iyo waan u turjubaanaa. Markii dambe waxaa la yidhi waxaa soo dhacay in laydin sii daayo, laakiin wixii baasaboor Soomaali ah wata yaa marka hore la sii dayn. Gawaadhi baa idin guraysa, gawaadhidaa iska bixiya nooligooda, way dhowdahay magaaladii Bangazi. Wixii aan baasaboor Soomaali ah wadanina marka dambea la sii dayn, iyaguna nooligooda hala baxaan. Soo gaadhi kale lama raacahayo. Ninkii deynta igu lahaa yaan ku yidhi war dee labadeennu ma kala hadhi karno, lacag baad igu leedahay, israacsadee maaragtay shaqada meel lagu kala hadha ma jirto.
Haye.
Si aad waxaaga iga qaadato dee inaga wada bixi baasha.
Haye.
Lacagtii buu naga bixiyey.
Nin qiimo lo ninkaasi.
Nin qiimo lu ahaa.
Sax.
Lacagtii buu iga bixiyey. Bangazi markaanu tagnay yaa waxaanu tagnay hotel dadka tahriibka ay ku degaan oo albaabadiisu jajaban yihiin oo iska tacbaan ah. Ma aqaano masaari iyo wax lahaaye. Dadka masaarida aad ugu badan, xuduudda Masar bay meeshu ka agdhowdahay Bangazidu, dadka masaarida aad uga shaqaysta. Hotelkii baan degnay. Markiiba abtigii baan yaan la hadlay oo Tripoli jooga. Waa nabad imid baan ku yidhi, waxaan soo marnayba hadda waa nabad qabaa, halkaasaana joogaa, lacagtaana waa layga rabaa, lacagtaa iyo noolba iisoo dir. Khayr Allah siiyo, nooli buu iisoo diray. Lacagtii baan iska bixiyey. Waxaan jecelahay, ma hubo, ninkii inaan lacagtiisiina siiyey, wax yaroo naf lahaynna inaan ugu daray baan jecelahay, laakiin ma huba calow. Dadka waxaan ahay jecel abaalka inay maaragtay say tahay u gudaan. Ninka laakiin waxaa wax weyn u ahaa isaga in wixiisi loo soo celiyo.
Haa, oo fudaydkii iyo dagaalkii iyo ninkan yara dhuubanaya qajajacda meesha ku haya.
Dee haa.
Wuxuu lahaa ninkan waxba ka heli maysa.
Waa saas, waswaas badan baa ku jiray Uu u halgamay, nafuurnimuu sameeyey.
Ninkaa uu soo maalgeliyey. Haa, nafuri wey taas.
Meeshii annagoo hoteelkii iska degan oo isku diyaarinayna sidii aan u aadi lahayn magaalada Tripoli, oo iyada qudheeda habeen dhan laamiga lasii saaraan, way ka fog tahay, ma aqaano 1000 kilomitr iyo waxay u jirto, laakiin dee laami ahoo sharci ahoo caadi ah. Marka maadaama oon Soomaalidu jaamacadda Carabtana ay ka mid tahay, Midowga Afrikana ay ka mid tahay, Bangazi haddii la gaadhay qofku wuxuu iska qaadan ID card waddamadaas ay xaq u leeyihiin oo 14 diinaar isaga dhanba ah yaad iska qaadan. ID cardkii baan samaysanay, sidii dadka caadigaan u safraynaa markaa. Tahriibkii iyo wixii baa laga baxay. Intaanaa safrin baa waxaa dhacday laba gabdhood baa nala socda, gashaanti iyo gabadh carmala. Labadii gabdhood, midii carmalka ahayd iyo aniga oo hoteelkii ku soo hadhnay.
Oo dadkii kaloo dhan ay cunti iyo fuul iyo wax doonteen. Yaa ninaan u malaynayo Liibiyaan wuxuu yahay garan maayo, yaa meesha yimid, hoteelka yimid. Gabadhiiba markay qashqashaaday, xoogaa damaaci baa galay. Gabadh cad oo qurux badanna way ahayd oo reer Beledweyne ah. Reer Beledweyne dee waa dad qurqurux badan inaad aragta mooyaan, calow.
Waa dad qudaar iyo baxaan.
Dee haa, qaarkood Qaarkood intaan ka arkay wey.
Waa sax.
Waa suuragal qaar aniga iyo egna inay jiraan. Marka gabadhii buu ninkii damaaciyey, way is afgaran waayeen. Aniga ii yeedhay oo dee keligay markaa hoteelka la joogo. Waxay tihi, "Ninkan la hadal." Oo "Maadaa turiidi?" baan ku yidhi. "Maadaa turiidi?" Ninkan maba garanayaba. Shit tibi baa xagga laga dhahaa, lahjad wax la yihahdaa lagu hadlaa.
Adiguna intii safiina salaadkaad ula baxday.
Dee alaabtii baan wadaa. Weli baan soo kala iloobay maadaamaan halaag soo maray. Marka wuxuu igu yidhi, "Xayawaan baa tahay, helaadlin," buu igu yidhi. Hore waxaan ku yidhi, "Ukhruj ila albarax." Carabiga weynaa baan ku hadlayaa, moogtahay. "Banaanka u bax," baan ku yidhi, niyo meesha. Anigii intaan iskala garan waayey, haddaan xanaaqo luuqadaan ku hadlaya ma garta, calow. Af Soomaali iyo Carabi iyo waxaan kula hadlay garan maaye.
Ukhruj ilaa barax.
"Ukhruj ila albarax" inaan idhin baan xasuustaa. Garac iyo garac u dhalay nina xamay de waagaana Soomaalinimadu hadda waa nasakh maan u malaynay, way igu weyneyd. Dee meeshaan ka imidna gabdhaha xaggooda lagama maro, calow.
Waa rune.
Waynu isgaranaynaa.
Aad iyo aad.
Waa laisku halaagsami haddii gabadh edebdarro loola tago. Ninkiiba anigii dhab intuu siiyey, waxaan islahaa dee waad wada hadlaysaan oo baashu dood bay geli oo waxbaa la sir waxayni. Ninkii saa intuu qabtay unbuu halkaa bahal feedha sariirtay gabadha ku fadhiday gadaasheeda anoo kusii qadhayo masarka. War musiibadan kusoo doonatay ya dee intana waan leekahay, kurtun baan ahay aniga dhan. Waan wareeray, waan gagabay, indhihii baa holac iga kacay. Calow, qosolka isku celidee. Waan soo baraarugay, bahal feedha yaan cabbaystay. Bahal feedha.
Ninkii baa feer Ninkii baa feer sankaaga dhuftay.
Haa, markaan wareereen soo kacay yaan bahal feedha ninkii la soo aaday, jag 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 jag, oo de wax nafla maaha feedhkaygu, waa kaneeca kugu turunturootoo kale, maxay ku yeeli? Rig buu iga siiyaa hal mar oo markaas aniga Carabtuna waxaa la dhahaa feedhka aad uma yaqaanaan. Bahaltan toome Carabi ah yuu ila dhacay isaguna. Anigu laakiin waxaan ahay mintid, meel la uma socdo.
Budh iyo waxbaad raadsid, ul Haa.
Qoladan Gaza ka dagaalama somaad arag? Weligood ba ha lagu maado, meel aanu socdo ma jiro, halkaa waa la isku dhimanu.
Maxaad ul iyo budh iyo wax weyn raadsan weyday?
Ma jiro. Iskooba yar baa meesha yaalla. Ninkii waanu isku xiiqnay.
Isagu markaa ujeedadiisu gabadhuu rabaa miya?
Feedh baan wadnaa, Gabadhiina halkaasay fadhidaa. Doqonnimay samaysay oo ugu yaraan inay ila dagaalantay ahayd oo ay caawiso, maadaama meesha naf ku haynin raganimo mooyaane. Halkaasay ii fadhidaa oo way barooranaysaa oo layaa musline bay leedahay. Waxbayaan hadal kugu daalina, calow, anoo naftii hayso yaa ninkii faryaradiisaasaan gacanta la helay. Qofka meelo waxaa jira markaad tabar yar tahay meelo la waxaystaa jira, sheegi mayna hadda dadku sidaana isu laynin.
Waa rune.
Faryaradiisaasaan maroojiyey. Marka wuu cabaaday ninkii feedhaha weynaa, wuu cabaaday. Niman Caraba unbaa ka soo booday qolalka mid ka mid a oo laba ah. Nimankii baa yidhi, "Maxaa dhacay?" Oo dee sidii la yaqaanay inna la kala qabto na la kala riixo yaan sugahayey. Intay saa noo sii kala daayeen oo dhaheen fartiisi sii daa, markaan saa u sii daayey unbay qolalkooda iskaga laabteen. Feedh unbuuba halkii igaga celiyey kig. War ilaa ninkuma sniper buu haystaa, nacallaa aabihii ku yaal. Ya meeshii awal horeba idikaamaysay buu kaga celiyey. Dee hadal muxuu tari? Soo booday haddana feedhkii wada bannaankaan iskula soo baxnay. Ninkii markuu arkay inaanan meel la u soconin, gabadhiina ay halkan ii barooranayso, yuu gacan qabsi raadsaday. Calow, wuu baxay. Anuma doqon baana meeshaan kusii sugaa. Qolkii intaan galay gabadhu ku jirtay oon albaabkii hoosta ka soo xidhay, albaabku hataa waa albaab khaana khaana ah, oon sariirtii kusoo riixay ay ku fadhiday, ay ku jiiftay, albaabkii si aan loo soo gelin yaan ku yidhi, "Ku fadhiisa, inkaari kugu dhacday, culaysku nagu caawiyo, baashaas yaan lagula soo kicin." Sariirtii bay ku fadhiisatay.
Anna waan kusii kor istaagay, meel yar baan saa uga eegaya. Waxaan leeyahay, talow maanta adoo nafi kugu jirta gabalku makuu dhici doonaa? Wadnaha wuxuu leeyahay bug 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 bug.
Marka dantaa kuru sheegtay.
Dee waan xiiqay, dee naf kaleba iguma jirtaba. Ninkii wuu yimid, wuxuu watay markaa ma garanayo, laakiin isagoo wax watuu yimid. Fur buu igu yidhi, joo uma dhihin. Albaabkaygii baan ayr iskaga jira meeshii. Qoladii Soomaalida ahayd oo yaacaysa oo markaa fuul iyo wax soo cunay baa yimid marka, iyo qoladii hoteelka lahaa iyo kuwii baan ku yidhi, war nin baa na gebagabeeye, ma noolina, bal ninkan qabta oo qoladii hoteelka lahaa u yeedha. Oo aduu ninkii waa la canaantay oo waa laga saaray hoteelkii. Soomaalidiina waxay dhaheen, way yimaadeen oo albaabkii, war annagii weeye, fura bay dhaheen. Xataa iyagoo joogaan albaabkii cabsi la furi kari waaye. Way yimaadeen oo haliyey baa tahay bay ku dheheen. Maxay haliyey baa tahay? Ii sheegi, maba nooliyi. Haliyey baa tahay wallaahi waxay ku dheheen, waa nin khataraa tahay, meel aad dhimatay bay Soomaalidu ku ammaani moogta.
Waa gartay.
Markiiba marka maadaama uu meesha shilkaasi dhacay, abtigay oo waddanka aad u yaqaanay dhaqankiisa markaan u sheegay, wuxuu igu yidhi, meesha ninkaasi intuu ku qalo yaan weliba miidkaaga cidna isweydiinaynin, nacas baa tahay, meesha iskaga soo carar, deg deg baska ugu horreeya usoo ful. Soomaalidii baan intii u sheegay, baskii u horreeyey iyaguna ila soo wada fuuleen intii hoteelka deganid. Baskii baanu ayr iska soo fuullay. Tripoli baan nimid. Tripoli markaan xaafaddii abtigay tegey yaa waxaa ii yimid gabadha adeerkeed oo meesha joogay.
Gabadhii aad xalay ku dagaalantay.
Gabadhii aan ku dagaalamay adeerkeed baa ii yimid. Wuxuu igu yidhi, labadan gabdhoodba, tan gashaantidii ta kaleba adeerkood baan ahay. Aad baan kugu mahad celinayaa. Ilkaha hoosaa xataa iqalqallooca oo feedho xun baa igu dhacay. Dee feerhka anugu waan ridaaye, qaybta ka gabashada
Ma taqaanid.
Kuma fiicni.
Gacanta lasoo taaga marka kugu dhacaysa.
Qaar baa hadda feedh ila soo aadi doona, qaybta ka gabashadaana ku fiicnayn. Marka intaasoo dhan baa digadaya, qalka hoose oo dhan waa
Service buu u baahan yahay.
Wamaa ingegan wey. Odaygii baa yimid, wuxuu igu yidhi, adeerow, khayr Allah ku siiyo, waa kuu mahad celinayaa, haliyey Soomaaliyeed baa tahay. Labada gabdhood ba adeer anaa u ah, labada gabdhood midaan ku siiya ii sheeg. Wallahi inaan calow been kuu sheegeen.